Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano droniska oo mucaaradku ay lahaayeen oo dowladdu ay soo bandhigtay maalmo ka hor hoteelka Elite ee hubkan lagu soo bandhigay. Halis weyn ayaa uu ku gala madaxweynaha Soomaaliya kadib markii hoteel wada hub iyo miinooyin ah uu casho ugu sameeyey xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqol iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba Muqdisho miyuu ka badbaaday in lagu dilo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbixintan kuugu soo koobaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale lagu cadaadinayo inay aqbasho wadahadallo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, iyada oo Turkiga iyo waddamo kale ay xoogga ku saarayaan inay ka soo mid noqdaan xubnaha shirkan aqbala. Ayadana barnaamij wareedka ayaan kuugu soo koobaya. Soo dhawaa, muuqaalkan like saar, si share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweyd waxa ay soo bandhigtay diyaarado drones ah, hubka loo yaqaano miinooyinka, sabanada, dabajeexa iyo qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca, kuwaas oo dowladdu ay ku doodayso inay lahaayeen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan wasiirkii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo mucaaradka sheegashadan ay diideen, islamarkaana ay ku tilmaameen in hubkan uu yahay mid mucaaradka aysan lahayn, haddana muuqaallo iyo caddeemo la hele ayaa muujinaya dowladda oo hubkan kusii daabulaysa gurigii uu degnaa wasiirkii hore ee amniga, ahna goobtiisa ganacsi ee Elite Hotel. Inkastoo xogaha ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay been abuur, haddana Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in gaadiid dagaal, hub tiro badan, diyaarado drones ah laga soo saaray hotelka Elite. Haddii aan kuu sharxo hotelka Elite, bishii Ramadaan kulan casho ah ayaa uu madaxweynuhu ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maalmo ka hor ama bilo ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu martiqaaday. Intaba waxa ay muujinayaan in Abiy Axmedna qalqal amni uu ku galay magaalada Muqdisho, dowladduna ay soo bandhigayso hub iyo diyaarado drones ah. Caasimadda Muqdisho halisteeda waa ay badan tahay haddii qof mucaarad ah intan uu hub uu ku haysto. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa goordhow warbaahinta waxa uu soo bandhigay hub iyo drones tiro badan oo Elite laga soo helay, sida uu sheegay, isla markaana ay lahaayeen xubnaha mucaaradka. Haddaba wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa arrintan beeniyey, waxaana uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, lana doonayo in lagu banaysto hantidiisa iyo sumcaddiisa. Hase ahaatee, marka doodaha mucaaradka iyo sheegashada dowladda intaba aan meel iska dhigno, waxaa jira laba arrin oo xaqiiqda ah isla markaana ka fog sida dowladdu ay wax u dhigtay. Midda koowaad, xubnaha mucaaradka ayaa baahiyey sawirkan idin muuqanaya, waana boorsado laga dejinayo gaadiid ay dowladdu leedahay, bannaanka Elite-na yaalay, isla markaana gudaha loogu gelinayo hoteelka Elite. Muuqaalkan iyo sawiradan ayaa laga baahiyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wixii ku jira boorsadda halkee ayaa loo waday? Haddii mar warbaahinta loo soo bandhigayo hubse, maxaa ku jiri kara boorsaddan? Waa dooda mucaaradka oo sheegaya in hubkan dowladdu ay leedahay. Shaki weyn ayaana ka dhashay kadib markii la arkay hub laga soo dejinayo gaadiid dowladdu ay leedahay. Midda labaad, haddii diyaaradaha droniska ay mucaaradku leeyihiin, halkee ayaa la soo mariyey? Sideese shakhsi uu ku yeelan karaa diyaarado dronis ah oo mar qura awoodi kara inay burburiyaan goob dhisan ama bartilmaameed noqon kara? Waa su-aasha labaad. Dowladda Soomaaliya miyaa ku fashilantay amnigii ay u xil saarneed, mise waxaa jira in diyaaradahan dowladdu ay leedahay isla markaana mucaaradka la doonayo in loo saariyo? Haddii mucaaradku ay leeyihiin, dowladdu waa ay ku fashilan tahay amniga, maadaama shakhsi uu yeeshay intaas oo diyaarado ah iyo hub tiro badan. Haddii kale, dowladda iyada ayaa qaadanaysa mas-uuliyadda oo hubkan ma ahan kuwa mucaaradku ay leeyihiin. Goobta lagu soo bandhigay hubkan maalmo ka hor waxaa joogay madaxweynaha Soomaaliya. Laba jeer oo kala duwan ayaana uu booqday. Mar isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa halkaasi wada booqday. Mar labaadna isaga iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaas afur loogu sameeyey. Haddaba haddii hubkan iyo diyaaradahan ay yaaleen, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynuhuba soo halis weyn uma bareerin, khatarna ma aysan gelin naftiisa markii uu ku sugnaa hoteelka Elite? Waa dood kale oo miiska saaran. Xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeeyey sheegashada dowladda ee ah in hubkan tirabeelka ah isaga uu leeyahay, isla markaana drones xitaa lagu soo daray, taas oo xubnaha mucaaradku ay ku doodayaan sawiradan ay baraha bulshada ku baahiyeen oo ah rag ka degaya gaadiid dowladdu ay leedahay, boorsadana wada, hoteelka Ilaydna gudaha u galaya. Waana mid ka mid ah doodaha waaweyn ee maangalka ah oo ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warqad laga dhigay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana dowladdu ay ku soo rogtay xayraad safar, kaas oo hadda khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu aad u sii kordhay, iyada oo maalmo ka hor ay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, isku ajendo ah, isla markaana la taliyo sare xataa uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinaca kale, Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey hubkan iyo inta ay la egyihiin.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, security-ga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladii qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniper-kaas, maaragtay, qoryahaas labadaas buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo la jabiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragtay la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il, in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdoo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kacay isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku hallayn karo oo amnigiisa la isku hallayn karo oo dhaqaalihiisa la isku hallayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaala dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii.
Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qora soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas-uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquunintii xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la'ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbax. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka maadaama hubkaan aad ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayay?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa laynka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka istaafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa la lahaa, waa qaraxaa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego.
Ugu dambeynna, xubnaha Turkiga iyo safiirada caalamka ayaa madaxweynaha mudaxileedku uu ka dhammaado waxa ay ku cadaadinayaan inuu aqbalo kulan deg deg ah oo ay isugu yeereen dhammaan xubnaha siyaasiyiinta, iyadoo dhinaca kale dowladda lagu eedeynayo tallaabooyinka ay qaadayso. Turkiga waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha doorashooyinka, sidoo kale heshiis buuxda laga gaaro. Waxaa sidoo kale madaxweynaha lagu cadaadiyey in tallaabooyinkan uu diyaar u noqdo. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkan akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.